Waxaan ugu baaqayaa inaad madaxa ka toogataan oday dambe oo idin yimaado oo nabad ka hadlaya. Nabad qodbasiraa tolkay uma baahna. Nabad qodbasiraa oo habeenkii lala gudayo oo sariiraha kasoo ukamaysa uma baahna tolkay. Hadday nabadi jirto way muuqan doontaa, way muuqan doontaa. Maalintay muuqato nabaddu wax la diida maaha. Eg, laakiin nabad aan jirin oo gacan ku rimaysa ninka tolkay la dhex maraya ee kaga dhex quraabanaya ee lacagta kaga soo qaatay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, war qaarajiya baan idin leeyahay, qaarajiya.
Horta xukuumaddan idinkaa watay, idinkaa soo dhisay, idinkaa ololeynayey, idinkaa Ceelaf weyn ku shiray, idinkaa Muuse Biixi ka raacay, idinkaa yidhi annagaa wadana. Markii ay deegaankiina joogtay idinkaa u ballan qaaday in ciidamada aad qaramaysaan. Hadalkii shalay iyo kan maanta inaad iswaafajiyaan waa fiican. Idinkoo og in laydigu soo duuli karo, idinkoo og aan amnigiina ka hadal, ayaad xukuumaddaasi ku laaluushteen. Maalintaad qabato ciidamada waanu qarameynaynaa, waad u ballan qaadeen. Ciidan xukuumaddanna way timid. Xukuumaddani si kastoo ay ku timaado waynu ka hadalnay dhowr jeer, waynu eegnay, waynaan qaada dhignay. Laakiin iminka idinkii shalay xukuumaddan watay ee taageersanaa deegaanada aad ka soo jeedaan ee u ololeynaya taageersanaa, waxa aad moodaa idinkii xukuumaddii inaanad wada socon, inaad xukuumaddii aad kala laba tihiin. Aragtidii shalay aad xukuumadda ku taageerayseen maanta maxaa iska bedelay? Shalay waad wadateen, shalay waad taageerayseen, dadkoo dhan baa shalay ku caayayseen Cabdiraxmaan waa weligayaga, Cabdiraxmaan baan wadanaa. Maantana waxaad leedihiin xukuumaddii baa noo hoosaasay, xukuumadda caynkana tiri. Ma waxaanu shalay arkaynay ayaan idiin muuqan ininka miyaa? Nimankiisaan sheega taageersan xukuumadda.
Inaan anaa kuu sheegaya intaaba intaanay nimankaa xukuumadda taageersan ma aanan sheeginba, anaa kuu sheegayey. Wadhiyow, ma maqlaysaa Maxamed Axmedow? Inaadeer annaga horta Habar Jeclaan la yidhaahdo niman waalan baanu nahay, durbaan la tumay baanu iska dhex gallaa. Shalayna riwaayad baanu niyow nimankaa ku taageernay, waayo sababtaan kuu sheegayaayo deegaankaygii kamaanaan talin, isma aanaan weydiin war deegaankiina.
Afkaar kumaydaan Taageer riwaayadda ku taageerteen waay.
Adiya in yari kaadi, isma aanaan weydiin intaanu shir isugu nimi, isma aanaan weydiin war maxaa maanta inoo dana. Niman gaara oo iyagu Hargeysa fadhiya oo ay iskuullo aanaan ogeynba oo gaara.
Way shalay haddaanad isweydiin markaad aad u ololeynaysay Haye, i dhegayso.
Dee inaan hadalkaa dhamay.
Shalay haddaanad isweydiin markaad u ololeynaysay xageen u soconnaa iyo maxaan ku taageernaa, maanta markii lagaa ururay ciidamadaada la qarameynayay maxaad isku weydiin weyday mar labaad? Eeg, waxaa la dhahdaa mas god laba jeer igama wada qaninaa la idhahdaa, laakiin laba jeerba god lagaa wada qaninay.
Dee inaan ciidankayga ciidan la qarameeyey ma jiro baan kuleeyahay. Waay.
Marka adigu war iskuma haysid miyaa? Miyaanad ka fikirin
Dee inaan horta Maxamedow, si fiican ii dhegeyso. Eeg qofka
sababta aad maya xukuumadda ula xisaabtami weydaad odhan weyday waa dadkii aanu dagaalsanay way soo hor fadhiyaan. Madaa damaanadaa qaadaya beri inaan hal askari layga dilin, aan kugu wareejiyaba ciidamadee. Maxaad ula xisaabtami weydeen marka intaad iska wareejinaysaan ciidamadiina?
Waayahay, intaba eeg, intaba waan kaaga jawaabaya, si fiican u fahan. Niyow, waxaanu la xisaabtami waayey baan kuu sheegayaa, waxa dadka hor joogana waan kuu sheegayaa inaan la xisaabtamo. War anigu nin la xisaabtamaya baanahay, qabiiliyan nin caadi ula xisaabtamaya baanahay, ninaan cidna u joojin baanahay. Qabiiliyan qabiilkiisuna uu gaar fadhiyo oo aan dowlad aqoon oo aan muujana dhegaysanayn shalay, Cabdiraxmaanna maanta aan dhegaysanay. Adeeg qabiilkaas ayaanahay.
Soodigaa dhegaystay ciidamadaadii la qarameeyey shalay la dhegaystay ee taageeray.
Ma dhegaysanay dee inaan rabtay Inaan hadhow su-aasha ay weydiiyo dhegaysadii waxa aan kaaga jawaabayaa oo kale horniyow.
War gooni socod mid fahan inaad irqaani aan middaa kugu daray adigaa jawaabaya.
Haddii
Su'aalaha kusoo noqon, su'aalaha muhiimadda waa su'aalaha.
Waxba ku noqon mayne. Macnaha uu ninkani ka wadaa waxa weeye rag baa qarameeyey dee inaga mida wixii magacii Habar Jeclana way sitaan oo Suldaan Siciid oo kale ciidamadiisii buu qarameeyey, ciidamo kaloo la qarameeyey anuu ma ogi. Dee halkaas markaa marayo sababta uu ninkaasi u qarameeyey ujeedadu.
Dee inaan haaya bali dhegeystaan ka kari la'ahayba Maxamed Axmed, waxaan ka kari la'ahay intaba waan uga jawaabayaa waana ka qancinayaa, bali dhegeystaan ka kari la'ahay moogta. Maxamed Axmedow, inaadan ninka qarameeyey ciidanka haddaan qaybta ciidanka oo keliya kugu laabanayaaba, intii kaleba waan ka tanaasilaya.
Bar ciidanka oo keliya kaa qancinaya inaad ciidanka ninka qarameeyey waa nin suldaanka haddaad Suldaan Siciid u taqaano intii ilaalinaysay oo keliya buu qarameeyey. Ciidankan Habar Jecla muu qaramayn, reer kaloo Habar Jecla oo ciidan qarameeyey ma jiro. Waa taasoo maanta dagaal baanu ku jirnaa. Waabaad aragtaa ana reeriyoonisha anaa u taliyadii haddee Habar Jeclo dhan.
Waayahay, ma laba Ma laba Habar Jeclaa jira mise hal habar
Bal muudka galnay haya ninkan Axmed oo muudka galaa.
Bal waay, Habar Jeclo oo dhan inankaa reer Daahir ee aad u taqaano inuu laandheera Habar Jecla yahay, isaguna laandheeraa bal weydiiyo.
Ciidamadii SSB halkaasuu suldaankoodu ka hadlay, siyaasiyiintoodu ka hadleen, intii ugu badnayd baa la qarameeyey. Waxaana ku hor fadhiya niman cadow kuwa deegaankaa kusoo jeedo oo aad u samaysatay SSB, macnihii loo sameeyeyba ay ahaydba nimankii oo aan laga qaadin hubkii, nimankii oo aan la qaramayn, nimankii oo aan la durkin, nimankii oo aan heshiis lala gelin, in adiga hubka lagaa ururiyo lagaa tababar baan kuu diran inta ciidankaaga meesha laga saaro, sababtaad u aqbashay maxay tahay?
Waaye inaan anaa kaaga jawaabaya. Eeg, qof wuu qaldami karaa, laakiinse qabiilma qaldami karo. Eeg, qof wuu qaldami karaayo, anaaba kuu qiraya nin suldaana oo yar qaldamay oo wax isku toobsaday isagu gaar u ah, waana suldaan ayaa inaadeer afar gaadhi oo isagu uu leeyahay qarameeyey. Hadda isagaa gaar u lahaa.
Suldaanku muxuu qaldamay?
Inaad dhegeysantii.
Suldaanku muxuu ku qaldamay suldaanku?
Dee maya, hadalkaa iga dhex gelinaysaa, ku dhegeysanaya ii dhegeyso. Suldaankaasi afar gaadhi oo isagu uu xaq u lahaa oo weliba gaar u ahaa, isagu gaar u lahaa, hadda eeg, aan qof kale la lahayn ayuu qarameeyey. Laakiinse nin kale oo Habar Jalaa oo gaadhi qarameeyey ma jiro. Haddaan ku leeyahay nin biciida ah, eeg, anigu wiil reeyoonaysa baanahay, inan biciida oo halkaa intuu soo qabsado odhan karaa war gawaadhidayda waanu qaramaynaa anagoo reebele ma jiro. Inan reeryoonaysa intuu halkaa soo qabsado ku odhan karaa war gawaadhideedii anagoo reeryoonaysa waanu qaramaynay ma jiro. Hadda ma garan.
Iminka aniga Habar Jeclaadii kala qaadqaad, eeg, Habar Jeclaadii kala qaad, ii kala qaadqaad kumaan odhan.
Dee nin qaldamay. War aad baan kuu salaamaya niyo hawl kala.
Inaadan iminka eeg, aniga reerkay kala qaad kumaan odhan.
Niyo aad baan kuu salaamaya.
Anigu ciidamo la qarameeyey, suldaankooda halkaa u soo baxay oo SSB aan ka hadlaya.
Inaadeer ma jiro dii haddaan ku leeyahay.
Ragga kale si ninka waa isku jabteen.
Suldaan Siciid ha ku dhammaanin dee. Suldaan Siciid afar gaadhida afartaba lacagtiisu ka bixiyey, isagaa gaar u lahaa. Haddaan ku leeyahay isagaa gaar u lahaa, lacagtiisu ka bixiyey Suldaan Siciidii. Cid Ilaahay abuurtay Axmed Faarax maan la lahay oo ka dhaadhacay Biciide oo Barra Abdiraxmaan ka degey oo Biciide Yoonis ka degey oo Faarax Biciide ka degey oo Axmed Faarax ka degey baan la lahay niyo gawaadhidiisa isagaa gaar u lahaa. Ama ha qarameeyo ama shablaa ha geeyo, waa shaksiyan. Anigu gawaadhida aan leeyahay micid baa ila xukumi karta.
Waayahay, way.
Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, waan ka
Way.
Maxamed Axmedow.
Kala siino injineer Talaaba malaha iyo dee ninka kale.
Maxamed Axmedow, wax yar baan waan kala tegaya, waan ka tegaya. Maxamed Axmedow, waxaan kuu sheegay ninku wuxuu soo hadlay in adeer gacmo kalaa ku jirta meesha. Eeg meesha maxaa israacay? Saddex gacmood. Gacmo horta waa SSC, gacanna waa Ictisaam, gacanna waa xukuumadtan halkan jirta, waa meesha ku jirta. Faham hadda, saddex gacmood.
Dee xukuumaddu tashalay wadateen mayna ahayn?
Ukaadi, ukaadi, xukuumadda loo wataan ku warramaya. Gacantan ka jirta SSC markay leedahay dagaal ma dagaa, haddaana heshiis doonaysaan SSC alasoo dhigo, ala hubka laga soo dhigo. Halkaa maxaa soo galay marka? Ictisaamkii baa soo gashay. Eeg, waa lasoo gudbay, waa stagekii hore. Stagekii labaad Ictisaam. Ictisaamkiiba haddaba same maxay ku doodayaan? Dhiig ma doonino, diinta alla fuliyo, dhiiguna waa xaraan. Eeg hadda xukuumadtiina way ku jirtaa gacantoo maxay leedahay halkantee hubkaa laga dhigo laga yaabaatay. Hadda SSB maxay ku noqonaysaa khatar. Hadda xukuumadda Cirasudu halka hawsha u wadatee maamul gaableed haddaa la qaadayo iyo hawshiisa u socotatee. Marka saddex gacmood baa ku jira meesha arrinta. Eeg, saddex gacmood, saddexa gacanta ku jirta, saddexba way iskaashanayaan, saddexba way wada socdaan, hal meel bay ka duulayaan.
Maya, ta xukuumadda ka saar.
Ta xukuumadda mid bay ku socotaayo maxay doonaysaa SSB inaa laga dhigo inay Dhulbahantaa u fuliso heshiiskii hore la soco. Eeg, heshiisyadii hore ina la socdo.
Shalay adaa ku watay, adaana raalli kaga ahaa shalay toole. Iyagoo dembi qaranka ka galay oo dastuurka jabiyey adaa u fudeediyey. Ninka
Ha.
Shalay iyagoo qarankan duminaya oo hagardaameynaya oo buur u fuulay, adigaa sharcigii dalkan u jabiyey oo yidhi nimankaas tooda loo yeelaya.
Akuu jawaab halka kala jawaab.
Adigaana taageeray, adigaana ka aqbalay ciidamadaada madaniga in la qarameeyo, adigaana yidhi si kastoo kursiga aad ku imanaysaan waan idiin samaynaya. Adigaana u gowracay haliyeygii qarankan usoo halgamay Maxamed Kaahin oo yidhi ciriray adaan ku dhisaynaa.
Adiga garab taagnaa. Maanta inaad ka cabataa tanu khalad baan u arkaa. Inaad tiraahdo khalad, yacnihi xukuumaddan aana hoosaasinaysa, waa xukuumadda shalay soo dhisaysay aad garab taagnayd. Ta labaad, marka aad adigu ila maanta ciidamadaada la qaramaynayo ee deegaankaaga weliba lagugu yimid bari ee hor fadhido, halkana cadow kuu soo fadhiyo, xukuumadda ma kala hadashay cadowga? Ma tiri cadow baa ay hor fadhiya, maxaa idinka meel yaalla?
Okay. Okay, Maxamed Axmed oo markale kuu celinaya, maxaan ku leeyahay horta arrinta kursiga iyo sida codka loo bixiyey waa la socotaa. Meeshu waa xal bay ahayd. Habar Jeclo xal bay eegaysay iyo dhiig sokeeye inay badbaadiso. Eeg hadda arrintan marka halkan imaadeen guddigii Garxajis, markay noo u yimaadeen Habar Jeclo, markay u tageen Calaf Weyn, maxaa lagu yidhi? Waniyo dagaal baan haddaana kursigaa maxaa naga xiga dagaal. Habar Jeclo markaa maxaa ku fadhnaa furuntii SSB SSA muxuu ahaa Dhulbahante. Markaa maxay laba dagaal ma qaadi karno. Habar Jeclo maxay tiri? Mid baa badbaadinayna. Eeg, dagaal sokeeye, dagaal shisheeye. Eeg, dagaalkii sokeeyaa la yidhi la badbaadiyo. Eeg hadda waa xal, waa xal, waa qalad. Anaa kuleba imikaba waa xal, waa tii sidii buurta u dhacday oo kale, waaba qalad. Leesh? Because why anigu ala furo hawsha, hadday hawsha soo socoto a socoto, qaranka uu soo haro qofkii magacii, laakiin waa badbaadis bay ahayd, badbaadis qaran, xal buu ahaa. Dhiig sukeyaal dhiig sukeeye dhiig Dhiig sukeeyaa inaadan la badbaajinayo iyo dagaalkan sukeeyana dhacay.
Taa way taa baan taa kuu gartay. Way
Dadkan waa adiga ogaa inay buurta fuuleen oo diideen oo kusoo diideen.
way adigoo markaa Aaminsan inaad xukuumaddan qaran ka badbaadinaysay oo ahayd xukuumad maafiya oo qarankan dumanaysa inay dumiso.
Yes, ha, Somaliland iyo markay noqotay iyo Somaliland iyo qaranka aan la burburiyo xal
Okay, kursigiina aad saartay.
Ha.
Maanta xukuumaddii aad shalay ka calcalisay adiga deegaankaaga markay timid ay rabto inay deegaankaaga baabiso, maxaad markaa uga ogolaatay taa adigoo shalay ogaa inay maafiya ahayd?
Inaadan maafiya waa ogeen inay ahayd, laakiin inay nagu soo laaban, inay SSB kusoo laabanayso taa maa lagu heshiinin. Heshiisku halkaa muu ahayn inay SSB kusoo laabanayso inaad heshiis maa waa ku ka hadlaya imika.
Markaa way waynay khiyaameen miya?
SSB Waa khiyaanad halkaas waa khiyaanad. Talabaad inaad Maxamed Axmedow, anigu ninka warka hore anigu Muse Bixi baa watay iyo Maxamed Kaahin labada ranka horta wuu sheegaya, laakiin meeshan inaadan waa khiyaano horta kuu sheegaya.
Haye.
Talabaad, ictisaamkii waa inaadan meesha ku jira, saddex gacmood baa israacay, Ictisaam iyo ISIS iyo Cabdirasaaq Khaliif.
Ka war haddii xirsado hogaaminaya ictisaamka, maxaa idiga meel yaalla?
Dee Cabdirasaaq isaga hogaaminaya laftiisa way ku jiraa, isagoo laftiisu gacmaha gacmuhu ku leeyahay.
Haye.
Salaadiintana isku timi maaragtay, Ilaahay iska dayo salaadiintana inaad maxay badbaad maxay ka duulayaan war diintu maxay furtay inaad dhiiga muslimka walaalka inaad badbaadisid oo dhiigga iska diisid. Eeg maxay ka hadlayaan halka diinta marba kuusoo gabanaya, maxay leeyihiin? Hubka alla dhigo, waa hubka dhiga, dagaalkanana joojiya leeyihiin. Eeg waa wax macquula, laakiin maxay macquul ku noqonaysaa inaad markay nabad jirto?
Uu dhameeyey Maxamed Axmedow.
Yahay jawaabtaada ima qancinaada
Intaa ka
Wuu iska soo tufay, wuu iska soo tufay inaad arag, wuxuu yidhi ninkaa weydiiye ma ku socdaa anaga ahayd dee wadani
aniga.
Wareedhe, inaad halkaan idinka baxee dee maxaa si ah?
Dee maxaad ka baxdaa? Jawaabtaada imay qancin inaadeer.
Waayo bali maxaad doonaysaa adigu inaan kaaga jawaabo?
Anigu kumaan weydiin Habar Jeclaa caynkan iyo Habar Jeclaa kala jabtay. Su-aashaasi waa dhexdiina, taas waa arrin dhexdiina. Anigu su-aashan ku weydiiyey igamaad jawaab weli alaanka. Shalay adiga xukuumaddan taageeray, adiga cid walba ka doorbiday. Shalay toolo markay ololaha waday deegaankaagaad la fadhiisatay, waxaad tidhi waan wareejinayaa ciidamada. Shalay kamaad fikirin war ciidamada haba wareejiye, maxaad ka yeelaysaan ciidamada Khaatumana hor fadhiya? Kalamaad tashan, kalamaad hadal. Maanta markii ciidamada la qarameynayey, ciidamadii ugu badnaa baa lagaa qarameeyey. Kalamaad hadal, maad odhan nimankii waanu soo fadhinaa.